Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa joogtaan, fiid wanaagsan. Waa wararka fiidnimo kuwooda ugu waaweynaa ee warbaahinta Tolman Media. Waxaa la yaab noqotay jawaab uu bixiyey Muuse Biixi Cabdi oo ku saabsan heshiiskii uu la galay Itoobiya iyo weliba xilli la dhaqangelin doono. Waraysi uu siiyey warbaahinta Alcarabiya ee ah warbaahinta Imaaraadka Carabta u adeegta. Haddaba waraysigaasi arrimo kala duwan oo markaasi ayuu daboolka ka qaaday iyo weliba in aan wax badanba ka ogeyn waxa uu saxiixay waxay ahaayeen iyo meesha ay ku socdeen. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa baahinteennan tooska ah ee stuudiyaheena labaad caawa aan idinkaga soo baahinayo. Muuse Biixi muxuu sheegay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin. Eritrea, Soomaaliya iyo Masar ayaa wasiiradooda arrimaha dibadda goor dhoweyd ay kulmeen. Maxay ka wada hadleen? Sidoo kale wararka fiidnimo ayaad ku daawan doontaan. Wararka waxaa sidoo kale ka mid noqon doona ninka u qaabilsan Itoobiya dhinaca ciidamada oo Birhanu Jula la yiraahdo, oo taliyaha guud ee ciidamada, ayaa markii labaad muddo 72 saacadood gudahooda ku celiyey in aanay Soomaaliya ka rabin marinbiyood, ay ka doonayaan bad ay iyagu leeyihiin. YouTube, Facebook meeshaad igala socoto, YouTube subscribe c, dhinaca Facebookna like c. Sidoo kale kusoo dhawaada baahinteennan fiidnimo ee caawa. Anigu waxaan ahay Tolman. Aynu ku horeynayay madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si la yaab leh ooga hadlay arrimaha la xiriira is-afgaradkii uu la gaaray Abiy Axmed. Abiy Axmed ayuu is-afgarad la gaaray bishii January ee sanadkani aynu ku jirno ee 2024. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay sheegay inuusan ogeyn xilliga la saxiixayo ama la howlgelayo is-afgaradkii uu la galay dhinaca dalka Itoobiya. Biixi ayaa hadalkan sheegay xilli telefishinka Alcarabiya uu weydiiyey goorta is-afgaradka loo bedelayo heshiis rasmi ah, xilli uu wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay in dhowaan labada dhinac ay heshiiskaasi u bedeli doonaan heshiis dhammaystiran. Wasiirka arrimaha dibadda ee dhinaca dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inuu kalsooni ku qabo in labada dhinac ay horay u gaaray is-afgaradka ay sii saxiixi doonaan heshiis rasmi ah, isagoo sheegay inuusan ogeyn xilligay taasi dhici doonto. Waana ceeb iyo wejigabax in ninkii saxiixay badaha Soomaaliya uusan xitaa sixi karin xilliga la dhammaynayo heshiiskaasi. Ma aqaano wakhtiga dhabta ee heshiiska rasmiga loo bedeli doono, laakiin labada dal waxay diyaar u yihiin inay qalinka ku duugaan heshiiskaasi, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Biixi waxa uu isdultaagay muhiimadda uu is-afgaradkani u leeyahay dhinacyada, isagoona sheegay in Itoobiya ay doonayso inay hesho marinbadeed, halka Somalilandna muhiim u tahay inay hesho aqoonsi caalami ah. Warbaahinta Alcarabiya oo waraysigan sii qaadaadhigaysa ayaa waxa ay sheegtay in marka la fiiriyo xaaladda dalka Itoobiya uu haatan ku sugan yahay ay tahay mid uusan ka fiirsan Muuse Biixi. Laba qodob waa u sababeeyeen. Qodobka koowaad waxa ay yidhaahdeen xilligani la joogo Soomaaliya dhinaca Itoobiya stable maahan, wadan fadhiya xaaladiisu ay fadhida maaha. Waxaa weerar ku soo ah Oromadii oo 200 oo kilomitir u jirta caasimadii Addis Ababa. Sidaa daraaddeed ma ahan xilli Itoobiya ay ka gaarto heshiis ay cid kale la gasho fulintiisa iyo weliba horumarintiisa. Sidaa daraaddeed qodobkaasi waxa uu qabanayaa Muuse Biixi oo markaasi ah qodob lagama gudbaan ah. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay in gebi ahaanba Itoobiyadii weyneyd dadkii ku midaysnaa gebi ahaanba maanta ay yihiin dad dagaalsan oo iswada haysta. Amxaarada oo ahayd udubka koowaad ee Itoobiya ku taagan tahay marka la fiiriyo dhinaca ciidamada ayaa iyadu waxay tahay koox guduudsan, iyadoo sidoo kale soo kiciyay jabhado ay Amxaaradu leedahay. Faanadii Oromada ayaa 200 oo kilomitir u jirta caasimadii Itoobiya ee Addis Ababa. Xaaladda waddankana ma aha mid fadhida. Marka la fiiriyo Abiy Axmed, qodobka labaad ee Abiy Axmed waxa maanta u haray oo keliya oo uu haysto oo Soomaalidu inay ogaadaan la rabo waa gobolka Soomaalida ee Mustafa Cagjar uu hogaamiyo iyo caasimadda Addis Ababa bes. Inta kale waa ka goosteen, buuq iyo weliba jabhada ayaa ka kacay, xaaladeedana xaalad fadhida ma ahan. Sidaa daraaddeed warbaahinta Alcarabiya oo waraysigani qaaday islamarkaasna u janjeerta dhinaca Imaaraadka Carabta waxay sheegeen heshiiskani la saxiixay inuu yahay mid fulintiisa ay su-aalo badan dul hoganayaan. Aynu ku noqonno hadalkii Muuse. Wuxuu intaasi ku daray kulanka aan wada yeelanay waxaan uga wada hadalnaa arrimo kala duwan oo muhiimadda tahay in.
Somaliland dowlad ahaan loo aqoonsado, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed Etoobiya waxay noo sheegtay inay diyaar iyo nus la tahay inayna aqoonsato. Hase ahaatee waxaa la yaab leh in weli Etoobiya aanay soo hadal qaadin, maadaama xaalado badan ay ku kaceen oo dhinaca gobolka ah. Waayahay, warbixintaas intaas ayaynu kaga gudbi doonaa. Waxaynu u gudbi doonaa warbixinta xigta. Galabta waxaa dhacay kulan weyn. Kulankani waxa uu ahaa kulan wadnaha jaray Etoobiya, kaasi oo ah kulan dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo weliba dalka Masar. Kulankani ayaa waxaa la sheegay in wasiirada arrimaha dibaddu ay isku weydaarsaneen arrimo kala duwan, waxaana kulanka ka muuqday iyadoo wasiirada sida sawirka dhinacayga ka muuqda, halkan sawirka ka muuqda aad ka arkaysaan, in wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Eritrea, Masar ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo masaalixda saddexda dala, sida wadajirana looga shaqayn doono ilaalinta madax bannaanida saddexda dal. Waayahay, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa xusay in saddexda dal ay sii wadi doonaan xiriirka dhow ay leeyihiin. Ogoobey, Eritrea iyo Etoobiya waa ishayaan, Masar iyo Itoobiyana waa ishayaan, Soomaaliya iyo Itoobiyana waa ishayaan. Saddexdooda wasiirra arrimo dibadeedna sidan halka kaaga muuqata ayay gacmaha isku saareen, waana isbahaysi weyn oo Etoobiya ee jilbaha dhulka ugu xiri doona oo markaasi u noqon doona isbahaysi ka yaabiyey Etoobiya. Hadda waxa ay ka fakaraysaa ayaa layidhi ciddii ay gaashaanbuur la samaysan lahayd, oo gaashaanbuurtaasi oo looga soo horjeedo gaashaanbuurtani saddexda dal ay samaysteen, waa Soomaaliya, Etoobiya iyo Soomaaliya, Masar iyo Eritrea cafwan ee ay samaysteen. Xilliga warkan uu soo baxay ayaa waxaa ku soo aadayaa xilli hubkii ugu badnaa lagu soo daabulay Soomaaliya oo la keenay markaasi gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo ka yimid dhinaca Masaarida. Hubkani ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa shixnado kala duwan oo ka yimid dalka Masar, iyadoo Soomaaliya ay noqonayso markii ugu horreysay hubka goobta iyo weliba diyaaradaha dagaalka la keeno oo Soomaalida ay leedahay. Sidaa daraaddeed xaaladdu ma indha fiicna ayay leeyihiin dadka falanqeeya ee arrimaha markaasi diblomaasiyadda. Wararkani ayaana waxay yihiin wararka ugu waaweyn ee caawa soo baxay. Aan ugu dambaysiiye ninka taliyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiya oo Birhanu Jula la yiraahdo, oo sawirkiisa halkan ka muuqda, maantana warbixintiisa aad daawateen, ayaa markii labaad galabta goob ciidan waxa uu ka jeediyey in ujeedada ugu weyn ee Etoobiya ay u socoto aysan ahayn inay hesho marinbiyood ama deked. Ujeedada ugu weyn aan u soconno waxay tahay, ayuu yiri, in aan helno bad annaga aan leenahay. Taas wax ka sokeeya aan ku qancaynana ma jiri doonto. Mr Jula ayaa ciidamada u sheegay inay u diyaargaroobaan markaasi dagaal adag oo ay jiilkooda dambe biyo ugu keenayaan. Waana cibaarada adduunka ka jirta. Faallo yar ayaan idin raacinaya, dhegihiinaysiiya. Etoobiya waxay rabtaa inay cunaqabatayso Masar oo biyaha ka goyso, oo tiraahdo biyaha waa idinka goosanay, Niilka inta ka dhiman waan buuxinaynaa. Masar oo in biyaha laga gooyo ka cararaysana Soomaaliya timid. Wixii hub la ogaa ee shalay Soomaaliya lasoo dejiyey inay Masaraa keentay, iyadoo u ordaysa in aan jiscinka iyo biyaha laga goosan. Itoobiyana waxay leedahay annaga jiilasheenna soo socda waxaan u rabnaa in aan u helno bad iyo biyo. Waa cibaaro markaa fiiriso, waa cibaaro, biyo iyo badaan rabnaa. Masarna waxay leedahay annagana biyaha sababta looga goosanayo maxay tahay? Halkaas adduunka biyuhu isugu biyo shubtay, adduunkii meeshaasi waxaas isugu biyo shubtay haddaa maqli jirta. Hadda wixii oo dhan waxay isugu biyo shubteen biyaha. Intaasaan kusoo koobayaa. Sala Allah calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.